Hore wuxuu u dhammaaday qolada Ictisaam Ahlul Atharna, bal hadda ayaan kusoo dhawaanaya Sheekh Xasan Xabeeb, falyatafadal mashkuura.
Isku mid maahin ukaadi. Horta bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wakti yar ayaan haystaa, waktigaa yaraan horta ka faa'iidaysanayaa. Kow, horta waxaan ka cudur daaranayaa arrimo dadka qaar tarxiib ku magacaabeen. Anigu nimankan salafiye uma aqaan. Kow ku darsada, haddaan shalay erina iddicaan u iri inay sheegteenaan salafiye u iri, haddana ictiraafkaas asagaa oo iddicaa laftiisa ma ogoli, mana aha salafiyiin. Kow, taas horta meel hala iga gunto. Midda labaad oo aan rabo inaan u gudbo, wax alla wixii Abushaybe akhriyey iyo wax alla wixii Sheekh Xasan akhriyey, waxaad moodaa inuu aniga warkaygiiba ku hadlayo. Waa la yaabayba intaan anigu daliil ku aroorayoba asagu keensadayba oo asaga ku wada socda. Horta midda ugu horaysa, marka hore waxaan gelayaa ninka la yidhaahdo Abushaybaan gelayaa hadalkiisa. Marka arrintii ku saabsanayd arrimihii Sheikhulislaam uu ka soo naqliyey ayaan rabaa inaan in yar ka idhaa. Horta Sheikhulislaam intii uu ka soo naqliyey kutubaha uu sheegay waa ku yaalleen, laakiin aan in yar dadka aan u iftiimiyo, in yar ayaan rabaa inaan u iftiimiyo. Hadalkii ah walaakin yaxsunu an yaquula litilmiidihi calayka cahd ullahi wa miithaaquhu an tuwaaliya man waala allaha warasuulahu wa tucaadiya man caada allaha warasuulahu wa tucaawina cala albiri waltaqwa walaa tucaawina cala alismi waalcudwaan, waida kana alxaqu maci nasarta alxaqa wain kunta cala albaatili lam tansur albaatila, faman iltazama hada kana min almujaahidiina fi sabiili illahi tacala aladiina yuriiduuna an yakuna addiinu kulluhu lilah wa takuna kalimatu llahi hiya alculya. Hadalkaas asaga ah waa sidii Sheikhulislaam uga soo naqliyey, laakiin ictisaam ama dhaha ama itixaad dhahe, haddeer nafsaha markaan ay joogaan ay meeshaan fadhiyaan ay hadda walaayo islaamka ka baxsanay isu walaayohayaan. Haadihi caynu lfurqa, ayadaaba furqadii nafteeda ah. Hadda walaayo gaara ay isu hayaan oo min duunina ah, annaga ka sokeeya walaayo gooniya isu arkaan oo ictisaam isla yihiin. Haadihi middaas horta waxay tahay midda ugu horraysa. Ii kaadso oo kaadso. Man waala tacaawun cala albiri wataqwana maahe, waa tacaawun cala alismi walcudwaan ayada nafteeda ah. Hadda wada shaqaynta uu sheegaya nafteedu waa tacaawun cala alismi walcudwaan wey. Ha kulminda ay ku kulmayaan taxta ismi alictisaam alladii yufariqu alumma, magaca ummadda kala geynaya oo ayaga qayb ka dhigaya, hada nafsuhu waa tacaawun cala alismi walcudwaan. Horta ayadaaba ahba haddii ayada uu daliishayo ou leeyahay tacaawun cala albiri aan hayni, tacaawun cala albiri saatan lama yiraa. Hadduu sidaan ahaa lahaana la sabaqahu ilayhi asxaabu nabiyi sala allahu alayh waali wasalam wataabicuuna wataabicuuhum wa a'immatu lmuslimiin, ayagaa jamaacaad dhisi lahaa, laakiin adinku ma bilowdeen, waa laydinkaga horey lahaa. Taas waa meeshaas. Midda ah mas'aladan uu hadda keenay oo intisaab ilaa fulaan iyo ilaa hebel la yiraa, arrinkaas isaga ah waxaan rabaa inaan uga hadlo hadal yar. Waxaas dhanoo la akhriyey oo tilmiidkiisa calayka axdullaahi ah, ninkan sheekha kitaabka mare wuxuu leeyahay: fa ayna hada min baycati aljamaacaati alxaaliya cala aliltizaami biljamaacati waxdaha wa tashdiid shaykhi aw amiirin cala taabicihi anlaa ya'tiya gayrahu min almashaayikhi waalculamaa liannahum mubtadacatun aw calaa dalaalatin, wa anlaa yadkhula fi xisbin gayra xisbihi sawaaء fi alxaqi aw albaatil, fain taabacahu hada ataabic cala an yaakuda minhu wa min gayrihi wayudiica wayudiica gayrahu wayaakuda minhu wayadaca kama yaakudu min gayrihi wayadaca, faina axada min hadihi aljamacaat laa yarda bidalik. Marnaba ku raalli noqon maydiin. Maalintii horena idinku welshay. Haddaad ka dhabaynaysiin warkaad Ibnu Taymiya ka keenaydiin, waxaa laazim idinku ah inaad jamaacaadka kale u ogolaatiin dadkiinu inay ka faa'iidaystaan ay galaan, ood tiraadiin iridda u furtiin dadka, ood baycadan iyo cahdigan inta iska daydiin warkaan malocmalocda aad tiraadiin war islaax ka faa'iidayso, ikhwaan muslimiin ka faa'iidayso, tabliiq ka faa'iidayso, suufiye ka faa'iidayso, aniga io imaw, ciddaad rabta gal inaad tiraado wey. Ee inaad tiraadood ku shardido itixaad ahaw, aniga adigaa meel isla fadhayna, imaaradda waan wadayna, hebel aan wadayna, hada mima axdaftumuuhu fi diin illah.
Horta waxa weeye arrintaas ayadaa anigu intaasaan ka leeyahay. Midda Sheekh Xasanna waxaan ka leeyahay mas'alada uu yiri uu ka soo naqliyey Ibn Jariir Dabari tafsiirkiisa, annaga istidlaalkeegu waxa waaye wadalika ana kula daalin falidiinihi mufaariq wa antum daalluun, waa dalaalaad ku jirtay, waqad faaraqtum juz'an min diinikum, juz diintiina kamid aad faaruqdeen. Hada nafsuhu ya cayna daliil asaa kaad adiga keensatay fahuwa daliilu calayk, liannu daalun hada waa ism caam ah kula dalaalo shamliya, wa hada min dalaalaatikum, jamaacaadka aad akhraydaaba dalaalaadkiina ka mida. Ha dalaalka aad ku dhacdeen waxa waaye annakum camiltum jamaacaat wa jamaacat alictisaam, samayntaad samaydeen huwa dalaalu bicayni, wa kula bidcatin dalaala, nabigaaba yiriba horey noogu yiri haadihi min albidac, ayadaa bidcadii ka mida. Horta dalaalka mas'aladeedu waa meeshaas. Midda kale hadalka ah magacyada maalintii dhoweed waa ka hadalnay, laakiin ilaahay qadarkii haddana waxaad moodaa walaalahaya inaysan si fiican aan wax loogu bayaanin. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mujalladka saddexaad Mujmal Ictiqaadi Salaf safxada 421 wuxuu yidhi wa kayfa yajuuzu atafriiqu bayna alummati biasmaa'in mubtadaca laa asla laha fi kitaab illahi walaa sunnati rasuulih. Walaalayaalow, magacaan aad samaysateen, jamaacadan aad dhisteen, intaad Sheekh Xasan oo hadlaysay ama Maxamuud hadlaayey, wax in yar hala ahaatee wax aad jamaacaad daliil u keenteen lama arko. Waxaad jamaacaad daliil u keenteen lama arko. Waa weydeen, haddaad haydin waa keeni lahaydeen, waa laydinka waayey. Bal magacyada aad hadda haysatiin nafsuhaa hiya alatii tufariq bayna alumma, hiya alatii tufariq bayna alumma, magacyadaad haysatiina ummadaba kala geynaya. Waawa maa fahimahu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waa midda uu fahmayba Sheikhulislaam nafteeda, magacaana ummadda kala geynaya. Waxa magaca laydinku haystaana waa kala geynta nafteeda. Horta taas ku talagala. Wahada tafriiqu aladii xasala, u fiirsadaya, wahada tafriiqu aladii xasala min alummati culamaa'iha wa mashaa'ikhiha ka asxaabina haulaai, tafriiqan ka xasilay ummadda culimmadeeda iyo mashaayikhdeeda, wa umaraa'iha wa kubaraa'iha, madaxdeeda iyo dadkeeda waaweyn, huwa aladii awjaba tasalluda alacdaa'i calayha, waa midka waajibiyey inay cadowga ku dirmaan muslimiinta. Tafaruqaas nafsu ay hadda hogaamayaan walaalahay oo ay daliilka u goobayaan waa midka ummadda cadowga ku dirayba nafsuhu. Wadalika bitarkihim alcamala bidaacati illahi warasuulih, maxaa yeele waxay ka tageen inay ku camal falaan daacadii alle iyo midii rasuulka oo amraysay bilijtimaaci, waa oona nahyinaysay say ayaguba qirayaan ikhtilaafka iyo tafaruqa nahyinaysa. Markaasuu daliilkansada wuxuu yidhi kama qaala tacaala wamin aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagrayna baynahum alcadaawata albagda. Tafaruqa naftiisaa loogu diray cadowga, waana midkaad adinku hogaamaydin walaalayaalow. Taas horta waa meeshaas. Midii ahayd Sheekh Xasan uu maaragtay ku dheeraado ahayd daliilan aan Ibnu Cumar iyo hebel uga keennay uu lahaa oo ahayd imaarada midaas ayada ah, lafdiga imaarada. Walaalow, horta imaarata safar ayaa daliil ka dhigatay. Imaarata safar ayaa daliil waxaad uga dhigatay inaad jamaacaad dhisi karto ayaa daliil uga dhigatay. Imaarata safarna bal dhegayso ninka la yidhaahdo, kitaabkan waxaa la yidhahdaa Iclaamu Safwa bitabdiici imaarati dacwa la yidhahda. Imaaratu dacwa bidcaynaya oo bidca ka dhigaya kitaabkan. Waxaa qoray nin la yidhaha Abu Cabdillahi Almukhtaar ibn Ibrahim ibn Yuusuf ibn Badri, nin la yidhahda qoray. Imaaratu dacwa bidcaynaya oo bidca inay tahay sheegaya, waana midda walaalahay ku dhegan yihiin. Imaarata dacwa oo ay imaarata safar u daliishayaan waxay ayagu istimba. Horta awalan ha layga gunto, mar labaadaan ku celinaya, wax jamaacaad ka markhaati kacaya oo ay nimankaa walaalahayaa sheegeen laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmaacin ma jiraan. Kow, wax jamaacaad sheegay waxay sal ka dhigteen istinbaad ah xadiidka imaarata safar ku saabsan. Laakiin waxaa isweydiin leh safar oo ku dhammaanaya muddo gaaban oo markii la sugnaado iska laga joogayo la iska dayayo imaaradii ay go'aydo, iyo imaaradan itixaad oo 20-ka sano iska socota oon weligeed dhammaahayn, labadaas sidaad u kala farqi lahaydeen adinka idiin taal. Waa laba imaaroo kala duwan. Imaaro markii la sugnaado la nagaado dhammaahe, Oo markii safar la bilaabo bilaabanaysa, saddex nin ka bilaabanaysa, iyo imaaro 20 sano, 50 sano, 100 sano iska jirayda, sida imaarada ikhwaanulmuslimiinka iyo tabliiq iyo suufiyaasha iyo imaaradiinan hadda itixaadoo 25-ka iyo dhowrka iska jirta. Ya waxa weye labadaa imaaro horta waa kala duwan yihiin. Waxa weeyaan faariqa u dhexeeya labada waxaad isku qiyaasaydiin maqiis iyo maqiis caleyhiga, siday usuuliyiintuba yaqaaneen, wax laysu qiyaastana maahan. Waqad badalat xujatukum, xujadiidna xadiidkaas horta waa ka burta. Waxaa caddaynaya arrintaas ayada ah, bal dhegayso Ibn Calaan oo hadlaya, waa Maxamed Sadiiq Alcalaan saaxibu daliil alfaalixiin ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay ashcarigaa la deliishanaya, ashcarigaa lagu deliishanaya naftiisa iska dhaaf, annaga noo taallaa. Wuxuu ku leeyahay wayancazilu hada alamiiru bilcazli bijunxi oo biinqidaaci safari. Amiirkan safarka loo sameeyey, safarku markuu go'o waa go'aahoor, hadduu dembi la yimaadna waa casil maahoor, waawa wusuulu lmaqsadi buu yiri, waa meeshii la rabay in la gaaro. Markii meeshii la rabay in la gaaro, safarkii waa dhammaaday, imaaradiina waa dhammaatay, amiirkiina amiirnimadii waa ka dhacday, waxba kama jiraan. Aw biiqaamatin tamnacu tarakhusa, aw biiqaamatin ama nagaadiyay ku burahu yiri, imaaradu ku dhammaanaysaa, tamnacu tarakhusa oo ruksaysiga mancinaysa. Marka horta xadiidka imaarada oo aad wax badan kusoo codcoshtay Sheekh Xasan, wax daliila oo kugu sugan lama arko. Marka ilaa waa imaaro safar oo ku dhammaanaysa markii la nagaado, ku dhammaanaysa markii safarku dhammaado. Adiga imaaradaaduna waa imaaro weligeed iska soconaysa oo aan xadba lahaynba, weligaa way isaga jirta, adigu ictisaamad iska ahaaya haddaad rabto. Marka labadaa imaaro waa kala duwan yihin, wax isku jira lama arko. Horta labadaas mas'alo ayaga halkaasaan uga baxaya. Waxaa siinaya